Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan laba qodob dul istaago. Qodobka koowaad oo ah dhimashada Jaamac Kadiye Cilmi, maxay nooga dhiman tahay, maxay nooga dhigan tahay, maxaanse ka baran karnaa? Qodobka labaad aan dul istaagayn waxa weeye, xaggee nala ka haystaa, xaggee nala ka haystaa, guushayada maxaa hortaagan wey ujeedku. Aan ku hormaro Jaamac Kadiye Cilmi. Ilaahay aa u naxariisto, abwaan Soomaaliyeed, abqari ah, Soomaalinimadu ku weyn tahay, weligii aan Soomaali waxaa la yidhaahdo aan hoos uga degan, ku faani jiray Soomaalinimada, geyiga Soomaaliyeed aada looga yaqaanay, abwaan la mid ahi qarnigaanba uusan soo marin geyi Soomaaliyeed, abwaan ku faana Soomaalinimada, abwaan nacbaa dalkan in la kala go'o, inuu kala go'o, abwaan ku dhintay isagoo tusbaxa gacantan ku haysta midig, qorigana gacantan ku haysta, afkana marna tolkii ka dhiirigelinaya, marna ku wardinaya, abwaan dhimashada u diyaar garoobay, shaksi da' ahaa haddana aan dhiman, isagoo Garowa u qaxay ama Saaxdheer u qaxay ama Kalabayr u qaxay ama Burtinle u qaxay ama Boosaaso u qaxay oo aan kanaaca dilin, shaksi dhimashada ku talagalay, asagu horeyna u sheegay inuu dhimanayo, gabayo badanna oga tiriyey inuu dhimanayo, geeriduna xaq tahay, naftiisa, maalkiisa iyo cirdigiisa inuu difaacdana markasta ku buurinayay tolkii iyo deegaanku joogay. Intaas haddaan kaaga sii fogeeyo, waa aas-aasayaashii Puntland, haddana riyadiisu ahayd inuu aas-aaso SSC Khaatumo. Puntland aas-aaskeedii hore ugu guuleystay, tanna SSC na isagoo ku guuleystay, hadafkuu lahaana xaqiijiyey, ilaa heer madaxweyne loo doortay SSC ayuu geeriyooday. Geeri wuxuu geeriyooday sharaf midda u sarreysa leh, geeri aan mudnayn in loo ooyo, bal keliya in loo aaro mudan. Jaamac Kadiye Cilmi ma soo koobi karo taariikhdiis oo maskaxdayduba ma qaado. Ayuub ahaan adeerkay buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, talooyin badan isiin jiray, mar kastana igu dhiirigelin jiray oo iga nahyi jiray qabiilka wax la yidhaahdo, oo i dhihi jiray Soomaalinimada awoodda saar, walow inta badan aana talooyinkiisa qaadan jirin. Run baa fiican. Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowsna Allah ka waraabiyo. Maalin gobannimo leh ayuu dhintay oo aan la odhanayn Jaamac Kadiye oo gurigiisa ka qaxay ayaa meelaha kaneeca ku dishay. Nin aaminsan buu ahaa, ama dagaal ha lagu jiro ama ha la jiifee, mar kasta malagu inuu saacaddiisa ku imaanayo. Nin aaminsan buu ahaa hadalkii qoryo gubanay ahaa, "Wallaahi, wallaahi, wallaahi, ninkii birta diida bas baa u dambayn." Abwaan Jaamac Kadiye waa dhintay, Allah u naxariisto, una ooyi mayne oo u aaraynaa sidii isimada iyo haddii Alla kuu roon yahay ay maanta sheegayaan si lamid a. Jaamac Kadiye geeridiisu marka annaga maxay nooga dhiganta? Xaqiiqda markaan ka wada hadalno, annagoon faanayn, haldoor buu ahaa, haliyey buu ahaa Soomaaliyeed. Hadduu dhintayna oo dunida ka tegayna, annaga qalbadayada kusii yaalla oo aan marnaba ilaaweyn. SSC halgankeeda maanta halkaa maraya, maalinba meel buu soo joogay, halkaasna wuxuu kusoo gaaray rag maanta shuhudo ah, dhiigooda oo baasiin oo kale sii noqday markuu dhulka ku daatay. Jaamac Kadiyana sidaasoo kale ayuu dhiigiisu baasiin keliya noqon maya, uu gaas noqonaya. Waa sida xaqiiqda. Waxaa kuu xaqiijinaysa xaalad kasta oo SSC ku sugnayd ama habacsanaan kasta oo jirtay, maanta sidii hore way ka bedelantay oo 100% baa la odhan karaa wax badan oo naga Haddii Alla kuu roon yahay damaadsanaa ama naga liitay ayaa sida 12 saac muddo ah, waxaan gaarayn 12 saac amaba ka yarba, isku bedelay. Dhammaan waxaa isbedelay jiidaha dagaalka, dhammaan waxaa isbedelay afkaarta saraakiisha, dhammaan waxaa isbedelay carada ciidanka iyo kacdoonkooda. Taasina waxay kutusaysaa in Jaamac Kadiye uu noqonayo gaas halgankan meeshuu rabay sii gaarsiiya. Ilaahay ha u naxariisto Jaamac Kadiye. Waan rajaynayaa dhammaan hadaf kasta oo SSC iyo deegaankan ka lahaa in la xaqiijiyo oo inta ka dambaysa hawl u taallaaye ay xaqiijiso. Qodobkaas halkaasaan ku dhaafay, mana mudna inaan u barooranno halyay dhintay oo aan ognahay maanta inuu jannada Ilaahay uu ku jiro, waajib Ilaahay amrayna uu ku dhintay oo ah naftaada, maalkaaga iyo cirdigaaga difaaco. Shaksigu hadduu ku dhinto ma mudna in loo baroorto. Hogaamiye, abwaan, caaqil, nabadoon, oday Soomaaliyeed dhammaan buu ahaa Jaamac Kadiye. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, annagana maciis Allaha naga yeelo iyo macii Nebiga iyo asxaabtiisiba. Qodobkaas halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad aan raba inaan dul istaaga waxaa weeye: xaggee nala ka haystaa? Halkee nala ka haystaa? Hadda maaha, hadda waxaan dareemayaa baraarujin sidii hore ka fiican, isbeddel baan hadda dareemaya, bulshadan u sheegaya. Laakiin horay xaggee nala ka haystay? Kow, waxaan fahmi weynay oo in badan lagu celceliyey, halkaan ooga sheegay, laisla fahmi waayey qaadashadeeda, magaaladan kow inay tahay magaalo dagaal, magaalo dagaal, madaafiicna ku dhacayso, in la iskaga soo dhex dhuunto cadowga madfaca haga yahay magaaladu dhex joogaa, isagoo harti kuu sheeganaya, cidduu rabaa ka ahaado, inuusa ahaynba waa dhici kadhaa oo luuqadii hartiga ku hadlayo. Dadku ileen isma wada yaqaano, hartigu ma aha afar qof oo haddii Alla kuu roon yahay meel iskugu timid. Dhulbahantaan baan isgaran karin, Jaamac Siyaad baan isgaran karin, Ugaaryahan baan isgaran karin, Baharars baan isgaran karin, Cumar Maxamuud baan isgaran karin, jifi hoosaan isgaran karin. Sababta dadku dad maaha ID card ma wada le moogta. Qofku isagoo luuqadiisii luuqadaadi ku hadlaya ayuu kula joogaa harti uu eg bini aadana soconaya, ila hartigu bini aadamkaasi u egyihin kama bedelan, midab gooniya ma lehe. Magaaladii la wada joogaa, madfacana la hagaya. Tusaale yar baan idin siinaya. Codkan ila dhegeysta, waa naag magaalada Laascaano ku sugan oo xogta ciidamada iyo siday u kala fadhiyaan ayay gudbinaysaa. Ila dhegeyso.
Meel waxaa fadhiya laba isku reera.
Haye, waa kuwe?
Sida marka la yidhaahdo Ugaaryahan. Wanaagay Axmeda iyo Nuur Axmed. Waa kaydka biyaha. Meelna waxaa fadhiya Bahar Same, Barkad iyo Warsangeli.
Okay, Bahar Same.
Bahar Same dhinac bay fadhidaa, aaga halka jabka qoriga loo yaqaano aaga. Dhinacan waxaa ku xiga Barkad, dhinacan waxaa ku xiga Warsangeli, dhinaca waxaa ku xiga nimanka Nuur Axmed iyo Naaliye Axmeda. Waxaa jirta baabuur fara badan oo dad maqashay BS, saad og tahayba kalaban BS Dhulbaanta weeye iyo reer Biciidyahan iyo Cismaan Maxamuud. BS waa saddexdaa reer bay u badan tahay. Saddexda reer warka u badnaa Dhulbaantu ahaa, siiba Jaamac Siyaad, ciidankana iyagaa wata. Waa inta uu ka timid Bari iyo Sanaag.
Okay, waxaad iiga warantaa.
Taasi waxay ku tusaysaa marka sida lagugu dhex jiro magaalo dagaal ka socdo, la duqeynayo ayaa noo camiran, meheradihii loo soo kacaya, lagu qayilayaa, madfacaas oo dhacaahi meel waayma dad buu ku dhacayaa. Waa isla qaadan weynay, war meeshaan xabad baa ku socda, dagaal baa ku socday, annaga khasaaraha nagu badinine, sideedaba magaaladan rafaaca. Intaasi waa mid, taasi waa mid. Qodobka labaad, ciidanku, anuu halkaan saraakiisha hartiyeed, jifi kastaa, qabiil kasta ahaada, Marnaba halkaan ka eedayn mayo, sababtoo ah xaqiiqadaan oga. Eedda shaksiyaad baa leh in dagaalkaasi daba dheeraado, aan la dhaqaaqin, shaksiyaad baa leh. Mana qarin, hore waa u sheegay, haddana waa ku celinaya. Waan rajaynayaa weliba maanta meesha madaxweyney leedahay. Markii hore aan ka hadlayay, guddi 33-aa shaqaynayay, guddi baa shaqaynaya. Nin baa loo xil saaray taliska guud inuu ciidamadaas ka gees ka gees, Maraaga ilaa Dhabansaar, inuu amar siiyo oo dagaal geliyo. Guddiyadii markaa jiray waxay ku qaybsanaayeen iyagu inay saadkii iyo taakulayntii ciidamadaas ayagu la soo wareegaan oo u qaybiyaan oo asaga amarkiisa ku bixiyaan. Ninkaasi waa taliya Saciid Shoodhe.